Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, waddanka Itoobiya labada gole ee baarlamaanka oo kulmayo 6 sannadood oo ayna is arag kadib. Arrintaasi oo ah arrin aada muhiim u ah ayaynu jeexjeexi doonaa oo aynu fiirin doonaa 6daas sano waxaa kale hortaagnaa labada aqal ee baarlamaanka, waa golaha wakiilada shacabka iyo weliba golaha federeeshinka ee baarlamaanka dowladda Itoobiya. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhowow. Baarlamaanka Itoobiya waxaa la yidhi labadiisii aqal 6 sano ismayna arag, haddana waxaa la leeyahay way kulmayaan. Yaa kale hortaagnaa 6 sano nimanka?
Yo moji wallah ma aqaan, way soo cadhaysnaayeen baan umalayn.
Hay, maxaa hadda loo kulminaya dayna
Sida Baarlamaanka Soomaaliya oo kale, soo federationka iyo maxaa la Aqalka sare iyo haa laba ma aqaan, labada guddoomiye isdagaashaan umalayn, marka saasay ku kala maqnayeen qiyaastii.
Isku dhacsanaa. Hay, bal haye, soo dhawow. See hadda wuxuu jiraa see?
Niyo horta maalinta Isniinta ee inagu soo foolle yaa waxaa la sheegayaa in ay kulmi doonaan labada aqal ee golaha wakiilada shacabka Itoobiya iyo golaha wakiilada dowlad goboleedyada dalka Itoobiya ama kiliilada Itoobiya.
iyo golaha
Wuxuu saas horta kale yihiin labada aqal, midna wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada.
Sida kuwan Soomaaliya oo kale.
Haa, midna dowlad goboleedyada wakiil ka yahay. Dama waa labada aqalba hadday jiraanba waa un sidaas, Maraykanka waa nooca.
Laakiin waxay kaga duwan yihiin kuwan Itoobiya Waxaa golaha federationka ka mida madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, kuwana banaanka ka yihiin.
Awood bay leeyihiin. Haa. Teeda kale awood buu leeyahay de aqalkan Itoobiya isaga maxaan ku waxyaalo Isaga ka awood badan in badanna.
Isaga kan kale ka awood badan.
Kan kale waa yar yahay, laakiin dee kan waxaa jira wax inta badan wax kasta oo kasoo baxa aqalka hoose waxay soo maraan oo yimaadaan horta aqalka sare yimaadaan inta badan, shuruucda muhiimka ah oo dhan iyo waxyaalaha lamidka iyo miisaaniyadda iyo waxyaalahaas oo dhan. Markii taa laga yimaado, waxaa jira wax uusan aqalka wakiiladu shuqul ku lahayn oo iyaga u gaar ah, sida maaragtay gola maaragtay Security Councilka waxa la yidhahda ama golaha amniga Itoobiya oo kale. Waa waxa weeyaan iyagaa mas'uul ka ah, iyagaa maamula amniga guud ee dalka Itoobiya, dalka iyagaa dagaal gelin kara. Waa awoodo waxay leeyihiin fiican oo maaragtay ay kaga badan yihiin kuwa Soomaalida oo kale. Marka markii intaa laga yimaado, labadan aqal mid walba horta iskii buu isaga shaqaysanaya wixiisa u watay. 6 sano waxaa la yidhi ismayna maaragtay wax hawlahoo iska soo gashay Ma ayna jirin.
Ma jiro.
6daas sanana dee waa intii Itoobiya ay daalaadhacaysay weeye markii xaqiiqda laga hadlo. Waa adigu 2 sano kadib geeridii Meles Zenawi baan jeclahay. Meles Zenawi 2012-kii bishii Juun 20-keedii yuu dhintay baa la yidhahdaa, moogtahay. Waxay dooniba ha ahaatee, wixii adigu ninkaa xilligiisii ka dambeeyey waxaan umalayn hal mar Arag fiican mayna yeelan.
fiican mayna yeelan.
Okay, hadda marka maxay tahay baahida jirta ee isu keentay ee meesha maxaan ku idhahdaa to horseeday in ay isu yimaadaan? Arrintaasaa waxay u baahan tahay in si maaragtay yar haa loo fiiriyo, maadaama Itoobiyadii hore aysan ahayn, maadaama marxaladda hadda lagu jiraahi ay tahay marxalad qallafsan.
Bal si dhiba loo fiiriyo. Waanu iman doonaa Arrintaa waanu iman doonaa, baahida hadda keentay waanu iman doonaa. Labadan aqal aynu sharaxaad yaroo kooban ku samaynay, inkastoo aad soo iftiimisay. Aqal waa aqalkii sare ee baarlamaanka oo wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada. Kan kalena golihii shacabka weeyo, shacabkiibu isaguna yuu isna wakiil ka yahay. Sidey uga awood bateen nimankani? Waxyaabahaasi ugu muhiimsan ee kuwani aysan qaban karin ee kuwani qabanayaan muxuu yahay?
Dalka horta amniga ugu muhiimsan.
Waay.
Dhinaca amniga dalkan ama dagaalgelintiisa ama wax allaale iyo wixii la xidhiidha, maxaan ku idhahdaa to security issue, waxa wixii la xidhiidha dagaal dibadda ah oo kale, waxa weeyaan iyagaa iskale. Golaha amniga Itoobiya ama guddiga amniga ama guddiga difaaca qaranka Itoobiya, wax noocaasa la yidhahdaa. Guddiga difaaca qaranka Itoobiya waxa weeye waa xubnaha aqalka sare iyo isaga maaragtay wasaaradaha ay khusayso iyo xubnaha ay khusayso iyo mas'uuliyiinta aqalka.
Marka waxay noqonayaan awoodda ugu sarreysa Ethiopia
Awoodda ugu sarreysa ee dhinaca difaaca dalka.
waa iyaga.
Markii hay'adaha maaragtay ay khusaysa laga yimaado, meesha ugu dambaysa ee cid waliba ay soo marayso dalkan haddii la yidhahdo dagaal ha la geliyo, shuruucda arrimaha militariga markii la yidhahdo iyagaa iskale. Wax allaaliyo wixii difaaca dalka ah, amniga dalka ah, ayagaa loo soo maraa. Guddiga difaaca qaranku iyagu siiyaa warbixinta.
Xubnaha ugu muhiimsanna way ku jiraan oo sidoo kale maxaan ku idhahdaa guddiga difaaca qaranka waxaa ka mid ah dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, kelilada yaa ka mid ah.
Kililada.
Xubno kale oo dheeriyana way ku jiraan oo maaragtay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo adigu mas-uuliyiinta hay-adaha ay khusayso yaa iyaguna ku jira guddiga difaaca qaranka. Guddiga difaaca qaranka meesha warbixinta looga dhegeystaahi waa aqalka sare weeyaan, ama maxaan ku idhaha House of Federationka dalka Ethiopia. Haddii dalka xaalad degdega ay soo food saarto, meesha loo maaragtay noqonayaahi waa isaga. Dhammaan shuruucda ka soo baxda aqalka hoose ee muhimka ah oo dhan, way jiraan shuruuc sidooda uu ku meelmariya aqalka hoose, laakiin shuruucda muhiimka ah markii dastuurka wax ka bedelkiisa oo kale markii ay noqoto, miisaaniyadda oo kale, aqalka sare yay ku xidhan tahay ama House of Federationka markuu soo maaragtay isaguna waa inuu baasmareeyo ama uu isagu ishortaago. Marka aqalku sida uu maaragtay yar awoodaha uu leeyahay iyo sida uuna u muuqanin isma laha, oo inta badan maxaan ku idhahdaa to waa xoogaa adugu aan aad maaragtay dee howlaha shaqo ee ay qabtaan yaa yarba, oo mashaariicaha iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaalaha maaragtay la xidhiidha iyagu dee shuqul kuma laha, moogtahay. Iyagu waa dhinaca difaaca iyo amniga dalka iyo waxyaala noocaasa iyo shuruucda muhiimka ah, intaa unbaa loo soo maraa, waa intay u aasaasan yihiin ay u jiraan. Kuwana kalaa marka ka tira badan oo aan u malay inay yihiin 550 ku dhodhowaad oo maxaan ku idhahdaa to dee shacabka.
Kuwan sare waa meeqa?
Inay 100 yihiin ba ma aqaanin, laakiin waxaan u malay inay 100 yihiin baan u malay.
100 Kama badno.
Waa 100 meelahaasaan jeclahay, ha saan filayo. In wax lagu darana waa iska suuragal de. Oo
Hadda doorkan Soomaalidu meeqa ku leedahay tolan?
Soomaalidu?
Ha.
Soomaalidu waxay ku leedahay u malayn Mustafi iyo adoo waa saddex miya wax noocaasa iyo ha iyo Saddex iyo afar kama badna.
Iyo afar midkood.
Hadday afar gaadhaanna adoo waa Mustafe iyo maxaan ku idhahdaa to Aadan Faarax iyo kii laga caydhin jiray meesha, muxuu ah, laga eryaday, Maxamed Rashiid miyaa la yidhahdaa?
Ha.
Iyo kaas iyo qof kale inuu yahay, gabadh inay tahan weliba jeclahay. Dee waxaan moogtay madaxweynaha keensaday kuwa haddii la rabo laba keliya laga dhigiba. Waxaan aqalka sare laleeyahay waxaa keensada maamulkaa keensada. Maamulka marka xisbi weeye, xisbigaasa shan xaba qof buu iska soo dirsani. Kii la rabana waa laga caydhin, kii la rabana waa lagu soo diray. Wax sii muhiimaba ma aha markaad yar fiirisa qaabka maaragtay loo maamulayo, wax cidu soo dooranayso ma aha. Yaa inoo matalaya un baa lalihi aqalka House of Federation.
Waayahay, aan u imaana marka su-aashan odhanaysa baahida hadda keentay in la kulmiyo labadii baarlamaan ee Ethiopia oo 6 sana aan isarag maxay tahay?
Baahida waxaa weeyaan Ethiopia marxalad adag bay gashay. Ethiopia waxay gashay kala qaybsanaan si cad u muuqata oo aan cid qarin kartaa jirin. Kala qaybsanaan siyaasadeed, kala qaybsanaan bulsho iyo kala qaybsanaan diineed, saddexdaba Ethiopia way gashay. Kala qaybsanaan siyaasadeed bay gashay oo maanta laba dal weeyaan Ethiopia, hal dala ma aha. Dowladda Tigreega iyo dowladda Ethiopia, labada dowladood baa iska garab dhisan markii dhinaca siyaasadda la yidhaahdo.
Oo aan kala amar qaadanay.
Waan kala amar qaadanaynin, haa. Dhinaca markii la fiiriyo qoomiyadahana, kala qaybsanaan qowmiyadeed oo aan weligeed taariikhda Ethiopia soo marin yaa iyadana ka jirta, oo qoomiyad qoomiyad maanta dhex mari karta male. Shucuubtii koonfureed kuwii laisku dhihi jiray yaa qurub qurub usii kala go-ahayo, ilaa saddex qowmiyadood oo kale waxay rabtaa hadda inay noqdaan kalila madax bannaan. Sidama maalin dhoweed ka go'day, soo ma ahayn? Shucuubta koonfureed waxa la yidhahda Debub Hizboch baa la yidhahdaa. Sidama go'day, ilaa toddoba sagaal qowmiyadood oo kalea jidka kusoo jira. Marka saddex baa ugu horeysa oo iyaguna taagan oo ay kow ka yihiin, maxaan ku idhahdaa to kuwii maalmaha dhaweed dadka wax dhagax tuurahay, maxay ahayn, Walayta iyo ay ka mid yihiin qoladii uu ka dhashay Mingiste, kii meeshan hadda uu ka qaadan jiray Abiy Axmed qoladiisa, maxaa la yidhahdaa, Walayta baa la yidhahda, wax noocaas aan malaynaya. Waa ku jiraan iyo safka horey kusoo jiraan. Qoomiyad waliba ma rabto inay qoomiyad kale u ahaato, maxaan ku idhahdaa to la jir amaba ay maaragtay isku dul noolaadaan. Marka qoomiyad waliba waxay rabtaa inay iskeed u madax banaanaato, inay dowlad toddoba qof hadday tahay, toddobadaas waxay rabaan inay noqdaan dowlad iyaga gaar u ah, hadday rabaan geed dhaladiin ha fuulaane. Sababtoo ah qoomiyadihii Etoobiya iskarahsaday, way isnaceen, way isku maaragtay dhib muteen, mid waliba midda kale ka cararaysaa. Laba qowmiyadood oo maanta ku qanacsan in ay maamul ay ka wada midaysan yihiin ay samaystaan haba ka yaabin ma jirto. Oran baan xitaa isku qanacsanayn, wax kale iska daayay. Okay, dhinaca kale diimihiiba iyagana kala qaybsanaan diineed baa iyadana Etoobiya ka jirta, taasina si deeply ah iyadana uga hirgashay Etoobiya, oo maanta marka la fiiriyo dhinaca diimaha xataa diintii kiristaankaan iswaafaqsanayn. Orthodoxkiibaa wuxuu u kala baxay Yaa kooxa kooxa u kala baxay, oo orthodoxkii Oromada, maxaan ku idhahdaa, waxooday walaaqanayaan, kuwii Axmaaradana way ka go'een.
yaa kooxa kooxa.
Awal hore Axmaarada haysatay, moogtahay, way ka go'een. Waxay yidhahdeen anagu afka anagaan ku sheegaynaa diintanada.
Orthodox afkii Xabashiga way ka guureen.
Ay.
Waxay soo daabacanayaan hadda buugaag iyo kitaabo ay af Oromo ah.
Af Oromo.
Waxay kaga khudbeeyaan kiniisadaha af Oromo. Awal horena lagagama khudbeyn jirin, mamnuuc bay ahayd. Soo ma garan? Afka Axmaarada lagaga khudbeyn jiray. Nin kasta oo diin ka hadlaya Axmaari kristana afka Xabashiga inuu ku khudbeeyaa waajib ahayd. Xidhiirkay u jareen. Soo ma garan? Iyagiibaa marka birta isla gaadaya oo maxaan ku idhahdaa to aan is arki karin. Kiristankii iyo muslimkii waa iyaguna isma waafaqsano oo midibo midda kale iska dhowraysaa. Beendee qole la yidhahdaa iyaguna jirto aan u malayn, iyaguna waa maxaan ku idhahdaa to waa kuwa asal raaca miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa oo aaminsan waxaa diin aan iyaga ahaynba inaysan jirinba. Kuwiina fursad bay hadda heleen. Wixii oo dhan marka dalkii Itoobiya kala qaybsanaanta baaxadda leh ee ku timid marka la fiiriyo, waxaa waajib noqotay way kala culus yihiina in arrin deg dega laysugu yimaado, talada dalka Itoobiya in loo fadhiisto, in la go'aamiyo marxaladan Itoobiya ma ka badbaadi kartaa, hadday ka badbaadi karta se qaabkee looga badbaadin karaa. Waxa keliya ay isugu imaanayaan ma aha in mashaariic hala fuliyo iyo sidan hala yeelo iyo reer hebel hala hadlo iyo waxan hala yeelo. Itoobiya maanta ma badbaadin karnaa mise ma badbaadin karna wey? Sababtoo ah kuwa maanta talada dalka Itoobiya ay gacanta ugu jirto ee ay gacmahooda ku burburayso ayaa iyaga ah. Marka shirkan anigu sida aan u arko waa shir badbaadada Itoobiya lagaga areensanayo. War Itoobiya kolley way burburaysaa oo waa aragnaa qaabkay u burburaysa, ma dib ma u dhigi karaa burburkeeda mise wax gacan inoogu jira male? Wax gacan ugu jirana ma laha oo kulankaasi haddii uu qabsoomo wuxuu noqonayaa kulan aan loo dhammayn oo looma dhammadii, ma garanaysaa hayto Xamar iyo Soomaaliya ka soo yeedhi jirtay tii oo kale imaano Tigreegu kama qayb gelayaan. Dastuurka Itoobiyana wuxuu qorayaa markii House of Federationku kulan uu yeelanayo dhammaan dowlad goboleedyada dalka Itoobiya ama kililada dalka Itoobiya wakiiladooda waa inay joogaan. Haddii ay wakiilada hal dowlad goboleed ka maqnaadaan, maxaan ku dhahay, shirkaas ansax ma ah. Tigreeg marka ma tegayaan. Bo wuxuu noqonayaa marka ka kac iyaga dhankooda. Marka dhibka ugu badan ee hadda baahida ah ee taagan ee lagaga hadlayo ayaa wuxuu yahay badbaadada Itoobiya. Itoobiya maanta ma ka samata bixin karaa marxaladan ay gashay mise kama samata bixin karo?
Waan ku kala yaacnaa.
Aragti ya
Ee waan ku kala yaacnaa.
Ma duruuftu way kala yaacanaysaa, way isku rafanayaan mooyaane caqli ay ku wada joogaan maanta ma jiro. Wax caqli oo ay ku wada joogi karaan ma jiro.
Okay, qowmiyadda Tigreegu baarlamaanka xoog intee le'eg bay ku leedahay?
Dowladda qoomiyadda Tigreegu dee intan horta kilil markii laga hadlay House of Federationka dee qolo waliba waxbay ku leedahay oo sidaa aan ku leeyahay tan Soomaalida uma garanayo oo uma garanayo horta dee wax la soo doorta ma aha. Waa kolba intii deegaanku uu ku darsado, dowlad deegaaneedka yaa ku darsadaa xubno keensadaa.
Laakiin golaha shacabka
Laakiin golaha shacabka 38 bay ku leeyihiin saan jeclahay.
38.
Ha, Soomaaliduna waxay ku leedahay 24. Hadda ogow waxaa ka badan gobolka degmada Aw Barre. Adoo gobolka Jigjiga Aw Barre iyo markii la isku daro Lafaaciisa iyo maxaan ku idhahdaa to Wajaale markii la isku daro iyo Tigreega isla eg.
Ay, intaasay way leeyihiin.
38 xildhibaanood bay leeyihiin. Maxaan ku idhahdaa?
Soomaaliduna xaq ahaan waxay u lahayd kolkii hore waxaa la sheegay 38 ah.
Maya, Soomaalidu 70 bay yeelan.
Haddii si xaqa la yidhaah.
Way ka badan weliba haa. Sababtoo ah Oromo waxay leedahay 240 iyo wax, Axmaaradu waxay leedahay ku dhowaad 200. Se weyaade 170 miyaa wax noocaas ay Xabashidu leedahay. 170-kaas marka xaggee laga soo minguuriyey miyaa taqaana? 240-ka iyo siyaadada waxaa laga soo minguuriyey, waxaa lagu yacni maaragtay loo wadaa populationka tirakoobkii
Macnaha Oromaa ugu badan tahay.
yaa ahaa 240, 24 milyan weeyaan baa la yidhi, waxay leeyihiin baa la yidhi 240 xildhibaan. Kuwan waxaa la yidhi waa 17 milyan wax noocaasay leeyihiin baa la yidhi oo 170 xildhibaan wax noocaasay saa ku heleen. Waa meeqa halkaas markii la isku daro 240 iyo maxaan ku idhahdaa to iyo 170 wax noocaasa.
Waa 310.
Waxaan dee huba ma aha, laakiin qiyaasta saan ku wada weeyaan.
410.
Haa, Soomaalida marka soo raacda population ahaan, Soomaalida soo ma soo raacdo. Soomaalida waxaa la yidhi 23-ka 24-ka weliba annagaa idin siinay baa la yidhi oo dheeri bay idinku yihiin oo qaar baa laidinka soo ceshan haddii la rabo.
Maxaa lagu qiyaasay iyaga?
Waxaa lagu dee tiro haa, 2,150,000 miyaa wax noocaasa tirakoobkii ugu dambeeyey ee mid anigu waxaan joogay 97-kii miyaa wax noocaasa kii ahaa yaan joogay, anaa dadka wax ka tirinayay oo Koox meel baa ah oo gobolka Qoraxay baan moogtahay.
2 milyan baa lagu qiyaasay. Ay. Marka midigaa tirada yareeyey?
Dee maya, waxba ma baanaa tirinin be. Allaa igu og baanaa hal qofo kow iyo laba dheh. Meel waxaa inta naloo yeedhay oo annaga dee wax akhriyana, annagana meelaha koraa wax naloogu soo akhriyey. Markaan meeshii imaanay, anigii marka waxaan ku jiray maamulkan ku jiray. Yaa waxaa la yidhi intaas soo ma ahaa bes. Waxaa la yidhi haddaad baxdaanna ONLF baa idin dili, dadkiina meesha ma joogaan. Haye dee maya jooga, waan baxnay, waanu soo noqonay, intaan geed quraca hadhsanay yaan aaris ka soo noqonay bes.
Aa soo tirnaa tiri.
De haa, inaad wax qorto bugaagtii sideedii waa la daadiyey bugaagtii.
Waxba waa sidaa.
Deegaanka Soomaalida dee tirakooba kama dhicinba, laba qof kow iyo laba lama dhihin. Marka waa oo waxaa aduu tirakoobkii markii uu soo dhamaaday xilligaas Khadar Macalin baa marka madaxweyne noqonayey. Saxiix baa layidhi, wuu diiday inuu saxiixo. Inuu duulanaa ku xigay, isna wuu diiday inuu saxiixo.
Intaana.
Ha, waxa adigu 2,100,000 wax noocaasa weeyaan baa layidhi Soomaalidu miyaa mise oo ay gabdhaha haweenkana ay yihiin intaas, raggana ay yihiin intaas, wax noocaasa in adigu wax yar isdheer bay ahayd. Waxay dooniba adigu ha ahaato, waa adigu waa layna siiyey. Way ku mahadsan yihiin Tigreegu inayna siiyeen 23 24 xildhibaan, waan uga mahad celinaynaa. Iyaguna 38 bay qaateen. Marka iyagu 38daas waa suuragal inay leeyihiin.
Xaq ahaan.
Ha, oo dadkoodu waxaa la yidhahdaa 3 milyan iyo wax noocaasa. Marka say dooniba ha noqoto, baarlamaankan kulankiisu waa mid ka duwan kulamadii hore, waa mid wakti xasaasiya kusoo beegmay, waa mid kolley aniga aan filayo go'aamo culculus inay kasoo bixi doonaan. Tigree 25-ka bisha Mastarad la yidhaahdo waxay ku adkeysanayaan inay dhihi doonaan wax ka jira Etoobiya oo dowladda ma jirto. Abiy Axmed marka wuu waashay oo uu ku dhex wareeray, waxaanu ku dhex wareeray moogtahay qof maaragtay dee si caadiya maaragtay howlaha ula maaragtay falgelayana ma aha. Marka waxyaalaha uu cuskanayo yay ka mid yihiin baarlamaankan inuu yidhahdo go'aan soo saara, ha lagu duulo Tigreega. In la go'aamiyana waa suuragal, soomaadan garan, oo lagu duulo. Haddii lagu duulana Etoobiya kala tagtay, haddii laga joogana Etoobiya sii wada joogi mayso oo laba dowladood dalkama wada taliyaan. Dhibaatada marka ugu badan anigu qaabka ay u xallin doonaan waa iga madowdahay, kolley culumta aan garanayo ma aha, sababtoo ah dal laba dowladood waa Dhibaatada jirta weeyaan ee aan weligeed Etoobiya soo marin.
Laakiin keentay waa dhibaatada jirta.
Si ay uga badbaadana way adag tahay. Maanta Etoobiya waxaa weeyaan waxay maaragtay sakal bay madaxa la gashay, si ay ugala soo bixi doontana way adag tahay si ay sakashaa madaxa ay la gashay ay ugala soo baxdo, sababtoo ah ra-iisul wasaarihii yaa sakasha kusii riixayaba.
Waa mahadsan tahay. ugala soo Say laftiisii.
Isaga naftiisa sakasha kusii riixaya.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaca. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaas kooban ee aynu kaga warramaynay golaha baarlamaanka ee waddanka Etoobiya labadiisa aqal oo lagu wado Isniin soo socota in ay kulan isugu yimaadaan. Waa 6 sano kadib kulankaasi ayuu noqonayaa haddiiba uu hirgalo, waayo 6 sano isma aynaan arag labada aqal ee baarlamaanku sida aanu xogta ku hayno. Tan iyo kulan dambe, nabad.